Wararka ka imanaya dalka Khasakhistaan ayaa sheegaya in ku dhowaad 160 ruux ay ku dhinteen dibadbaxyo waaweyn oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi. Mudaharaadkan ayaa kolkii hore ka bilaabmay magaalada saliidda qaniga ku ah ee Sana Osen oo dhacda galbeedka dalkaasi, iyada oo mudaharaadku markii dambe ku fiday dhammaan dalka intiisa badan. Dadka mudaharaadaya ayaa ka cabanaya qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray, iyadoo mudaharaadada ugu waaweynay ay ka dhaceen caasimadii hore ee dalkaasi ee Almaty. Ayaa waxay dadka mudaharaadaya gubeen goobo dowladeed oo ay ka mid tahay xaruntii dowladda hoose ee magaaladaasi. Dadka ayaa sidoo kale gubay baabuur ay lahaayeen boolisku, waxayna xidheen badi waddooyinka halbowlaha ah ee magaalooyinka waaweyn, iyadoo ay istaageen badi shaqooyinkii socday. Booliiska ayaa sheegay in ay hor istaageen mudaharaadayaal doonayay in ay qabsadaan saldhigyada booliiska ee magaalada Almaty. Sida xoguhu sheegayaan, ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaadada dalkaasi ka dhacay, iyadoo oo sidoo kale xabsiga loo taxaabay 3000 oo qof. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in la dilay 18 qof oo ay ku tilmaantay dembiilayaal, balse warbaahinta caalamiga ah ayaa qoraysa in dad ka badan 160 qof ay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Master Qaasim Jomarti oo Arbacadii ka hadlay TV-ga dowladda ee dalkaasi ayaa ku goodiyey in aan faraha laga laaban doonin dadka mudaharaadka wada, isaga oo sheegay in dadkani ay ka amar qaataan argagixiso caalamiya oo doonaysa inay dalkaasi ka kiciyaan dagaal sokeeye. Sidoo kale, madaxweyne Qaasim ayaa booliiska ku amray in ay dignin la'aan toogtaan qofka lagu qabto isaga oo ka qaybgelaya mudaharaadada dalkaasi ka socda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ururka magaciisa loo soo gaabiyo CSTO ka codsaday in ay ciidan la soo gaadhaan dalkaasi si loo kala caydhiyo mudaharaadayaasha tuban dariiqyada dalkaasi. Ururka CSTO waa urur gaashaanbuureed oo ay ku bahoobeen lix dal oo horay uga mid ahaa dalkii burburay ee Midowgii Sofiyeeti, kuwaasi oo kala ah Ruushka, Belarusiya, Armeniya, Kasakhistan, Tajikistan, Usbekistan iyo Kirgistan, iyada oo Khamiistiiba ay dalkaasi soo galeen ciidan uu horkacayo Ruushku, taas oo walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku ugu horreeyo oo faragelinta Ruushka u arka mid sii xoojinaysa awooddiisii uu waayey kadib dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Kasakhistan uga digay faragelinta Ruushka ay ka codsatay oo uu ku sheegay in ay tahay mid Khasakhistan ka qoomamayn doonto. Warkaasi waxa uu Blinken ka sheegay shir ay shalay xubnaha NATO ka yeesheen xaalka dalka Ukraine oo laftiisa looga cabsi qabo inuu Ruushku qabsado. Dowladda ayaa isku dayeysa in ay xal aan xoog keliya ahayn arrinka ku dejiso, iyada oo ku dhawaaqday in qiimaha shidaalka halkiisii lagu celiyey muddo 6 bilood ah, iyo weliba in xilkii golaha amniga laga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Nuur Suldaan, oo dadka dalkaasi u arkayeen ninka dhabta ah ee dalkaasi ka taliya. Ha yeeshee, mudaharaadayaasha ayaa u muuqda kuwo aan weli ku qancin warka dowladda oo hawshooda sii wata. Waddamo badan oo reer galbeed ah iyo qaar bariga dhexe ah ayaa dadkooda ugu baaqay in ay naftooda kala soo baxaan dalkaasi qalalaasaha cagaha la galay, waxaana mudaharaadadani noqonayaan kuwii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca 30kii sane ee uu xorta ahaa. Kasakhistan waa waddan dhaca Aasiyada Dhexe, waa dal xidhan oo aan wax badaa lahayn. Wuxuu daris wadaag leeyahay waddamada Shiinaha, Ruushka, Usbekistan iyo Turkmenistan. Waa dal aad u baaxad weyn oo dhul ahaan leeg Yurubta Galbeed, waxaase ku nool dad tiro ahaan gaadhaya 19 milyan. Dadka dalkaasi ku nool 75% waa Muslim, halka 20% yihiin Kiristan Ortodhogas ah oo Ruushka la madhaba. Dalkani waxa uu leeyahay kaydka shidaal ee ugu weyn adduunka, wuxuuna maalintiiba soo saaraa ku dhowaad 1.6 milyan oo foosto oo shidaal ah. Sannadkii 1936dii, xilligii uu Joseph Stalin ka talinayay Ruushka, ayay Kasakhistan ka mid noqotay dalweynihii Midowgii Sofiyeeti, iyada oo Ruushka ku hoos jirtay tan iyo ilaa uu ka burburay Midowgii Sofiyeeti horraantii 90-meedyadii qarnigii galbaday. 1991kii ayay Kasakhistan noqotay jamhuuriyad gaar ah oo madax bannaan, waxaana markaasi Kasakhistan madaxweyne ka noqday Nuur Suldaan.
Oo dalkaasi ka talinaya 1991-kii ilaa 2019-kii oo uu xilka iska casilay, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey 2019 uu dalkaasi ka talinayay madaxweynaha haatan ee Master Qaasim Jomarti. Nuur Suldaan wuxuu ahaa nin aad ugu xidhan Ruushka, isagoo xilligii Midowgii Sofiyeeti ka mid ahaa madaxdii xisbigii shuuciga ahaa ee dalkaasi ka talinayey. Caasimadda waddanku waxa ay ahaan jirtay waagii hore magaalada dalkaasi ugu weyn ee Alamata, balse horraantii 1998-dii ayaa caasimadda loo raray magaalada Astana oo ilaa hadda ah caasimadda dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nuur Suldaan oo xilka iska casilay ayaan faraha kala bixin talada dalkaasi, isagoo noqday guddoomiyaha golaha amniga ee Kasakhistan. Waxaa sidoo kale sannadkii 2019-kii la beddelay magicii loo yaqaanay caasimadda dalkaasi ee Astana, iyada oo loogu wanqalay magaca hoggaamiyihii hore ee xilka ka degay Nuur Suldaan, taas oo dad badani ka cadhoodeen. Dalka ayaa badi xulafo siyaasadeed iyo aragti wadaagba la ah dalka uu ka midka ahaan jiray ee Ruushka, waxaana dalkaasi ka mamnuuc ah wax mucaarid ah oo ismuujiya, iyadoo dowladdu aad uga cabsato in ay noqoto xudun ay ku loolamaan quwadaha bariga iyo reer galbeedku.